Iyo Dhulbahanti iyo Hartiga dhulkoodii jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jeclo bariya Garxajis waxaa u cadowa. Ilaahay markaynu ka yaabno, waa Rabadaan oo waan soomanaa, dhaar baan idiin mara. Waxaa cadow u ah ka miisaaniyadoodii la dagaalamaya, ka dagaal maalayacniya ku gelaya, ka aan maxaabiistoodii hore la qabqabtay qiil u haynin, ka aan tignikadii u wadin, ka ilaa iyo maanta inuu ku dagaalgalo raba, ka aan ciidankii kuu wadin, ka magacaagii ceebeeyey, ka dadaanu garanayn iskala dagaal galay, ka kursi muddaxilaadkii ka dhammaaday ee weli sii meeraysanaya war doorasho qaba laga kari laayahay. Cadowgiinu waa kaa ee dhammaan degaankiina inuu dabgeliyo ku dadaalaya ee dabadhilifyada soo dirtay qaybi idinla xaafadda tahay. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay Dhulbahanti kelmad baa kaga tegaya. Waxaan leeyahay guul baa gaadheen, Ilaahay baa idin siiyey, idinmaanu siinin. Ku ekaada degaankiina. Aflagaadada xun, cayda, waxyaabaha qaladka ah, weerarada khaldan, meelaha ku durkaysaan, adeerow joojiya, iska wacyigeliya, iska ogaada. Qodobna waxaan kaga tegayaa Habar Jeclo. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, idinkoo mid ah, war dagaal dani idinkuma jirto. War sabab aan idhaho ku dagaalgala garan maayo. War wax weyn aan idhaahdo ku dagaalgala garan maayo. War deriskeenna aynu nabad u sheegno. War wixii inaga maqan balaynu wanaag ku doonno, wixii aynu tirsanayno balaynu wanaag ku doonno, oo weliba xaaladda dejinno oo muddo u kaadinno. Habar Jecloy, dhammaantiin dani idinkuma jirto dagaal. Reer Qoorlugud baa weliba dee iswaalayo aan arkaayo halkaa dad wax aflagaadaynayaan midhadhi. Waxaanu idiin sheegaynaa, reer Qoorlugud baa firfidhloo iswaalaya. Wuxuu yidhi ninkaasi Muuse Abokor nabad iyo colaad midna ma qaadaan. Muuse Abokoro wakaa ninkaa qoraya waa nin Habar Jeclo, Maxamed Abokora wakaa. Waxaanay cimri qaadashay kaa rabaan. Waxyaabahan waa inaad isweydiisaa la qorayo, dabeedna aad wax kala soo dhex baxdaa. Muxuu uga jeedaa? Calaashaan inaad raaciyo tahay buu ku tusayaa, oo aad adigu tahay qof magacuyaal oo cidi leedahay oo la isticmaalo, aan nabadna go'aaminayn, colaadna go'aaminayn. Waa waxyaabahaan idin leeyahay maskaxi ha idinka korodho. Waa waxaan Habar Jecla beri ugu dhegsanaya 24-ka saac. Inaa abdhayt garowdaan baan doonayaa. Waxaan aad ka ficil qaadato, aad iska eegto iminka, cid kale noocan kuuma aflagaadayn karto, laakiin kanaad u aragto walaalkaa, adigu aad ceebtiisa diidayso, adiga ayuu kugu foogan yahay, adiga ayuu kugu maqan yahay. Iyo anigase waxay igu odhanayaan Habar Jeclaad kala gurtaa. Isagu wakaa waa Sayid Sahal, isagu maducuu qoray wakaasi. Qoraalka akhri oo eeg. Wallaahi waa nin Habar Jeclaa, si wacan baanu garanayaa, saaxiib baanu. Weliba iga raalli ahow saaxiib intaan magacaaga ku dhawaaqo, intaan magacaaga ku dhawaaqo. Laakiin waxani waa cimri qaadasho, waa ficilaad samaysay, waa ficilaad maskaxdaada ka keentay, xaafadiinu aaminsan tahay. Waa waxaan dadka Habar Jeclo bari loo yaqaan uga digayo. Aan leeyahay war waxaan professional ku noqda. Marna reer Somaliland waxaan uga digayaa dhagarta xaafadda Muuse, marna Habar Jeclo bari baan uga digayaa laba dhagarood, dhagarta xaafadda Muuse iyo dhagarta xaafadooda isla Habar Jeclada ah ee galbeedka Habar Jeclo ayaan uga labadaa dhagarood baa iyaga haysta. War labadaa ka digtoonaada. Weliba dhallinyarada rag iyo dumar halkan igaga xidhan waxaan leeyahay wallaahi wabilaahi watallaahi dhagaraan idinka digaya, laakiin caadaqaataan idiin qorana, laakiin maalinaan maanta ahayn baa garanaysa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya, aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, dagaal aad geli kartaan ma jiro. Dadkiinaa nabadu sheega, ciddii nabadda diidanayada cirka roobkooga, cid gamcaa haysaa ma jirto. Salaada orodoo weerar qaad, jooji faataa bakda iyo iswaalwaalka iyo jaahilnimada iyo waxyaabahan iyo maqla iyo arka iyo inaad tiifiyada ka caytanto. Jooji weerar, cid kaa horta magidaar baa kaaga gudban. Reer Qoorlugud baa dagaal raba baa lagula. Reer Qoorlugud waa dad gobo badan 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 baa ku jira. Qayb ka midoo jin dagaagaya baa dhex socota. Macnuu maaha inaan reerahoo dhan maagayo, reerkoo dhan maagayo, laakiin jin dagaagagiinu waa idiin muuqdaa, dadkiina danaaniyaya waa idiin muuqdaa, dadkiina qariirka sacabada loo saaray waa idiin muuqdaa, dadkiina lagu shaqaysanaya waa idiin muuqdaa. Haddaad iska qaban weydo, la hadli weydo, waad la qabtaa, ogow, magacaagay wada saamaynaysaa, ogow. Waxaan leeyahay reer Qoorlugudow ama Habar Jeclada qayb ka mid ah, haddaad dagaal rabtaan Meel kasta Dhulbahanta iyo dadka u bu'aysaan xuduud baa kala wadaagtaan. Gal dagaalka, salaada subax qaad, maxaa gamcaa ku haya? Annagu dagaal geli mayno, doorashaanu u soconnaa, siyaasad baanu u soconnaa, ma gelayno. Haddii cirku soo dhowaanaya dagaalaanu qaadaynaa ma jiro. Hana soo eegin, waayo raacyadaad ku shaqaysataad noo aragtaa, lagaa dhaadhicin maayo. Maanta dagaal way kaa diideen, waayo annagoo Hawd iyo bariba ku dagaalanaad noogay, annagoo Gooja Caddays kaga dhammaanay baad noogay, sow maaha? Kadibna dagaal ma geli karta, waynaad annaga marra nacayda, marna taaba jeclaa Boqdharkayn laga haystaa, adoo ujeeddadaada aan garanayo oo aanad Boqdharkayn u socon, sow maaha? Maxaa ku helay?
Iska bixino.
Dee anaa kaa saaray Yeesu, anaa kaa hagaajinaya. In yar may sugi kartaa? Alaabta ha xumaynow kaadi. Waxaan idiin sheegayaa, nin walowba haddaad weerar qaadayso, adaan buuqin, hiiftaamin, qaylin, dariskaaga waa ka dhinaca kugu haya weerar. Anana dagaal ma gelayna, hana qasbin, doorashaanu u soconnaa. Baaqigaaga soo hadha markaa wax weerartaan, baaqigaaga soo hadha codkaanu dee weydiisanaynaa, xaq baanu ugu leenaa, waayo shalay baanu ku dhisnay, kii dambena waanu kula dhisnay. Weliba adiga barkiinbaa yaacay, annagu waanu u dhammay. Haddana waxaad tidhi aniga isii wixii meesha yaallay, halkaad geynaysa adaa naga yaqaan. Annaguse baaqigiina soo hadha haddaad dagaal qaadaan waa Habar Jecla galbeedi. Anoo idinla war ka jooga tolkayow, war nagama go'daane ka jooga. Waar idinkiiyo dariskiina midna dhimashadiisa ma jeclin oo wallay naga tahay. Haddaad se joogi weydo, ha qaylin, hay soo eegin, waxba hay maagin, dagaal ma gelayo, wallay iga tahay. Buqdharkayn bay kaaga dhegtay, laba magaalo, laba baraagood bay ahayd. Shalay baad 18 baraagood aasaysay, kugumaan maagin, kugumaan caayin, qasab baad ku aastay taaba, tanna qasab baa dee lagu aasay. Ila Ilaahay runta sheeg, kabacalas kabacalas baanu dee ahayn aan hub wadanin oo masaakiina. Hubka iyaga iyo tiknika iyaga waa anagii maamulka ku wareejinay ee lahayn dowlad bay meesha ka dhisan, waa tii laga soo cararay. Haddana xisaab ma sidno, waynagaa is eegayna ee qayb inaga midi Muuse leefayso. Hubkaynu ku dagaalami lahayn waynagii ku wareejinay maamulkanii, dowladda lagu wareejinaya, hubkaa la iska ururinaya. Kadib rag hubaysanoo keenii iyo kii kaleba wata dee ayaa kabacalastaydii Buqdharkayn joogtay dhakada kaga yimi. Ma dameer baa tahay? 4 cashaan dagaalamayaanoo kabacalasa oo Cumar iyo Reer Yoonis masaakiin oo buuri sitaa ama majin majin sitaa. Afarta cashaba Qoorlugud baad iga soo daawanaysa. Maalintii ugu dambaysaa toddobadaadii guutee Laascaan Buuhoodle Qoorlugud ilaalinaysa. Dagaal qaado barintaana dagaalka wadin baa shacbiyadiina rasaasi ka go'da. Haddana weli waxaad igu hadda shalayna waxaad aastay, waxaad aastay Kalshaale. Kugumaan caayin, juuq ma odhanin, waana aamusay. Waxay kaaga dhigtay Boqdharkayn, adoo ujeeddadaadu aanay Boqdharkayn ahayn ee aan garanayo waxaad ka hadlayso. War runta haddaan laysu sheegin, tolkay Habar Jeclow, war haddaan reer Somaliland oo runta laysu sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kulligeen ehlunaar baynu noqonaynaa. Haddaan cid kastoo fidhfidhle oo iswaalaysa oo digdigle oo qaldan xitaa aynaan runta u sheegin,
Benden.
wax alla wax inoo badbaadayaa ma jirto.
Borussia.
Qodobkaana halkaa waan kaga tegaya. Habar Jeclana dhammaanteed waxaan leeyahay, war wax dagaaloo idiin eegi ma jiro. Ujeedda aan idhaahdo ku dagaalama oo weyn garan maayo, Ilaahay baa dilaya. Waa Rabadaan, habeenna waa habeenna waa aakhiro. Dhulbahanta dhulkooda iyagaa lahaa. Adigu ama Laan ku sheeg, ama Soomaaliya ku sheeg, ama Khaatumo ku sheeg, ama Huwan ku sheeg, ama argagax ku sheeg, adigu waxaad ku hadlaysaa adayga yaqaan. Dadkani dhulkooda iyaga ayaa leh. Cirka haddii la soo dhaweynayo iyagaa joogaya, halkay geynayaan iyagaa yaqaana. Haddaad ka dheer tahay dee ka bood. Maxaad la qaylinaysaa, la cabaadaysaa, ku cunayad annaga noo soo eegi? Orod ku bood oo weerardii oo dhammee, oo intaad dhammayso waxaadda tidhi hafulay baa tiina, waa annagaa dhammaynay. Maxaad iga soo eegaysaa? Anugu ma dagaalamayo, waayo dadkan dhulkan iyagaa leh, dhulkan iyagaa leh. Qodob kaleaan idin weydiinaya, Habar Jecloy, war berisuka ii dhegeysta. War Habar Jecloy, waxaan arkaa ilaa miigaga TikToka iyadoo beesha Oday Muuse Dhulbahanta iyo Harti kula qaadanaysa miiga in 28 magaalo iyo 30 magaalo Dhulbahanta Isaaq ka haysto, weliba Habar Jecla ka haysato, oo idinka qaar ka midii xitaa aaminsan yihiin. Hadda waa dhul bannaan oo aad timi, kadibna aad magaalooyin ka dhigatay.
Oo dadkii ka guurayna dhul kale magaalooyin ka dhigteen oo bannaanaa, ayaad raggii ka guuray beriga daba wadaa oo leedahay dhulkan idinkaa lahaa ayaanu idinka qaadna. Inaa wada akhlaaq xun tihiin oo aydan ragba isarag, oo anigu dee noocad reerkeennu u dhaqnaa aanan garanayninba. Haddana Kalshaaloo shalay la aasayna ma hadal haysid. Buqdharkayn sababta ay kaagaga dhigtay ilaa 30 magaalo kalaan haystaabaad lahaydi. Haddii ninkaad 30-ka magaaleed lahayd waan ka haystaa ee aad magaalooyinkaaga ku disaysay siinaysay ee aad miigaga.